Bortier adaan kaa bilaabaa. Bortierigaadii waa lagaa gaday, yarkii Trafford ahay.
Haye.
Waxaa laga gaday Leeds United aa laga gaday. Ninkaas in la gada maadan rabin soomahayn? Maalintuu ani kuu sheegay qarku u saaran yahaa ku dhahay.
Bad news waaye, laakiin haddii Simon lasoo qaadoo kale caadi waaye. Borteri lasoo qaadayo ku xiran tahay ninkaas inay bad news ya tahay in kale, saasaa lagu ogaanaa. Borteri ma soo qaadana mise mid inaan soo qaadana maho?
Ha, waa gelaysin suuqa, laakiin ilaa hadda laakiin wax oo yani news oo bortieri inaa indhendheynaysiin weli yani kuma jiro, ma fahanta, suuqa.
Sax.
Marka laakiin bad news inuu yahay waa dadka dhan waa isku raaceen, adigana waxaa horaab u sheegtaba, ma fahanta?
Loan miyaa mise hore oo ka gadnay complete?
Complete waay, done deal waay.
Ah, okay, waa garta.
40 milyan xataa ku heshay, lacagtii aa kasoo bixisa camal aa ku heshay, ma fahanta?
Asaga markaas 40 milyan maqso umuna ugu fadhiyey.
Ah, intaas kugu fadhiyo, ma fahanta? Weliba bonus ha kuu raaceen, laakiin lama shaacin. Kooxdii Chelsea ahaydna suuqa way ku raaxaystay, shabo.
Haye, iyo soo gateen?
Waxay qarka u saaran yihiin laba ciyaartooy waaweyn oo aqoon fiican oo leedahay inay kooxdooda kusoo kordhiyaan, Daniel Welbeck iyo Henderson.
Daniel Welbeck iyo Henderson. Welbeck waa weynaaday be, 2 sano waa weynaadeen, soo maaha?
Ha, midna wuxuu jiraa 34, 35 oo galaa, midna 36, 37 oo galaa.
Bismillah, plan B extra u keensadeen dee, extra waaye. Waxa waaye game plankooda dambe amuu yahay.
Waxay leeyihiin ayaka maadaama roosooyin badan aa qaadanay iyo experience yaa u keensanay, qaybtii huudheeda soo galay ma la dhihi karaa?
Udhey waa dhaaftay tan, waxaa waaye qof oo aa isla degnaan jirteen dharuu ka guura camal waaye.
Shaabo caawo dhan uu halka erey kuu soo waday, fuustada hudheed inuu iska riixuu rabaa, TikTok ee u gashay meeluu ku riixuu raadinaa caawo dhan. Shaabo mar muu ku imaaday ka ahayd ee ka ahayd.
Maya, Cabdikaafi, haddii balaan oo micnaha balaan kooxaha balaano badan ay leeyihiin, ma fahamtay? Nimankan second squad oo kale uma xumo. Horta maxaa la Welbeck oo kale niyo asagoo weynaaday, markuu weynaado banooni barto maas leedahaybo si fudud uu ku imaanaa wejiga goosha labadan beri marka la soo geliyo. Brighton aan arki jirno uu aqligu dheelaa, movementigiisa wixis dhan waa fiican yihiin Welbeck maalmahan dambe. So plan B ahaan uma xumo Welbeckkaas hadduu imaado wax waa qabanaa. Maxaa kuu soo haray? Henderson. Henderson waa my favorite player ba. Henderson haddii gaas ku jiro, Henderson 15 daqiiqa hadduu kuu dheelo, Casemiro iyo oo 2 sano kuu dheelayo ku fiican yahay Henderson. Banooniga inuu ka saarno.
Casakaafi into Casakaafi isugu kaasoo tuurin saacad.
Maya, walaa Maaha Henderson.
Energy ma leh.
Ma Henderson wuxuu ka saayo weliba annaga sida Soomaalida oo kale Henderson annaga mugta assist iyo banooni la celiyey iyo kondo waxaasaa badanaa banooni ka baranay, laakiin Henderson oo kale wuxuu ka saayaa kubadda oo maxaa la yidhaahdaa, kubadda markuu soo dhiciyo kale ama lasoo dhiciyo, isla markii turn to attack, isla markii weerar u bedelaa, wejigiisaa furan. Chance abuurka badanaa isaa ka qayb qaato, meeshay chanceka ka dhow yuu siinaa. Ma daaho, waa degdegsan yahay maskaxdiisa, micnaha maskaxdiisa khatara. Banoonigan Adamaani iyo ninkii Saalax iyo banooniga ku raaxaysteen ninkaas uu ahaa uu boobsiinaa. Xataa sanad waxaa jira oo Man City ka qaadi jirta koobka waagii Brendan Rodgers maa lahaa sanadkaas uu banooni waalana uu dheeli jiray. Hadduu kaa dafo, micnaha isaga dhan wuxuu ku mashquulsan yahay wuxuu Badanaa wuxuu ku mashquulsan yahay kubadda siduu isla markiina oo uu weerar ugu bedeli lahaa.
Ah, ku sax.
So ani aadaa uga dambeeya, wejigiisana waa furaya. Wuxuu kaloo ka saa kubadda markii weerar lagugu soo qaado kale, chanceka sida laacibiinta looga burburiyo kale. Hadda ka hor Dabaronig iyo maxaa la lahaa kii kale Silva bidaarta lahaa oo markay noo joogeen, maxaa la lahaa, Man City Champions League, Henderson aa naga reebay. Wuxuu dhahay labadan nin waa labada ugu aqliga badan, marka la siiyaba agtoodu fariin ku qabanaano, kubadda inay celiyaan ku qasbaaya. Saasaa Champions League Liverpool nagu boobsiisano. Kanaaladan ugu jabsadaa, luuqyaduu kasoo galaa, deliveryuu leeyahay, energy badan uu jecel yahay inuu ku dheelo.
War ninkaas 15-kiis daqiiqo waa dareemaya, zaaid uu fiican yahay.
Laakiin Maantay Shabo 37 sano jiraa, ma fahan?
Soddon iyo
37 galaa, 36 oo jiraa, ma fahan? Qaranku kusoo dhaawacmay. Hadda arrintaa markay soo baxday, Twitterka waa taqaanaa, falcelinay ka dhiibtaa, sax, ciyaartoyda?
Haye, maxay leeyihin?
Haddaad gaari wadan waxaa ku tusaa falcelinta Twitterka waa kanaa.
Waa arki karaa, telefon ii saaran. Ha, haye, maxaa la lahay? Welshara soo saarnaa.
On his way, gacantu ka jabo Soomaano qaranka markuu hadda la joogo.
Ha.
Marka
Gacantan wuxuu uga jabaa lahay celebration aa maqlaaya.
Celebration uga jabay. Marka waxaa ka wadaa nin 36 sano jira, Shabow, neeftiisoo inta badan adeegsan jiray, maanta dee neef badan oo kusoo kordhinaana ma leh, ma fahantay? Henderson waayahan waa arkayna gabaabsiga ka noqotay, aqoon kubadeed oo inta lagu dejiyo alaabta ninkan Xhaka camal bastankiina meesha ma jiro. Yani muxuu kusoo kordhinaa deertaan?
Aniga ahaan yahow, Henderson hadday Chelsea qaadanayso, Chelsea wax badanay soo fiirisay. Maybe ninkaas hal sano gaasaa ku jira laga yaaba ay soo aragtay. Haddana labadan beri dee waa aragnay 39 years Messi inuu ku dhex qaadanayo dad. Qofkay ku xiran tahay niyo ageka labadan beri iyo qofka qofkay ku xiran tahay. Soo marka inaan garoon ku aragno waaye, laakiin aniga ahaan banoonigiisa aad uu anfacaa hadduu xataa 15-ka dambe, 20-ka dambe usoo galo. Waxaa waaye Chelsea gool lagu leeyahay, pressureka wuu xamili karaa, chance wuu abuuraa, wuu degdeg degdegtiisa beel leh suu qaabkuu qofku soo buuxinayo. Aniga waa ciyaartoyga soo wataa, Henderson waa wataa wixii aan ka arkay.
Maya, horta Shaabo, midaa jirto.
Caalamiintana Dee caalamiinta maya, caalamiintana aniga uma xirna. Dee caalamiinto qofka caalamiinta hadduu hena aniga uma xirna, laakiin ninkaas waa dheela hadduu dhaho ku fiican yahay kusoo casni.
Haa, maya, horta maanta markii imaata qad dhexe waa taqaanaa Caicedo iyo Enzo hadday maanta joogaan mar walba ayagaa first line up eh, laakiin marmar waxaa imaanaysa ayaga naftirkooda macnaha experience gameka uu ku xumaani karo, xaaladda adkaani karto, furfurid gameka u baahnaani karto, especially kulamada waaweyn oo kale markaad away kusoo ciyaaraysid. Marka waxay u baahantay inta badan awood iyo qajac, markaas wax mataraysa experience iyo waxbo. Marka ninkan anaa hadda kule waa second option, mar experiencegiisa inuu yahay player weyn oo khibrad leh marka koowaad, labo in xaaladaha markay adag tahay oo asagana micnaha saa hadda sheegtay dhowr iyo tobanka daqiiq ugu dambeeyo markay natiijo Chelsea u baahantay oo kale, ama qadka dhexe laga kontaroolayo koox hadda oo kale, markay micnaha qadka dhexe ka kontarooleyso Chelsea u baahantay wax qadka dhexe u fariisiyo. Intaas un aniga aan aaminsanahay wuxuu hadda Chelsea kusoo kordhin karo, ma garatay? Laakiin hadda first line up iyo hadda Chelsea ninkii baahideeda bixin lahaa iyo waxaas dhan maahan, ma garatay?
Sax waaye, maama sax saa u falanqeysa waa Alonso xataa khatar waayaba ninkaas oo kale hadduu u dalbada plan B. Waxa waaye forward thinking aa ku jira, no, horey uu ka fekeroyaa. Adi calaa kulli xaal maali ninkan banooni iyo burburi ma loo keensanayo, ma fahanti? Forward thinking uu leeyahay, no, forward thinking.
Yani experience ahaana loo keenaa.
Ah, may banooniga hore hore loo boobsiinayo rabaa Alonso.
Nio Barcelona waxaa lagula xiriirinaa, Shabo, ninkii Kroupi ahaa, Kroupi Bournemouth u dheelay anigaas. Maxaa adi kaaga baxay? Wax badan ma ka fahansan tahay?
Niyo cunugaas asagoo annaga gool naga dhalanayo waa arkay, laakiin waxaasuu ka saama ku dhihi kari Bournemouth ma daawatiin live idinka?
Ma kulamada waaweyn leh.
Kulmada waaweyn leh.
Ha, inta badan ba kooxaha yarka kulamada waaweyn. Yarkii Julian Alvarez ahay maanta waxaa la qoraa, Shabo, bedelkiisay u arkaan. Yarkii wuu soo wactama, ma fahan? Atletico Madrid uu soo wac wuxuu dhahaa, "Niyahow, jimcadaa rabaa inaan meeting idinla yeeshee, bal jimcada waqti iyo qabta."
Alvarez
Waxaa la lahay, "Goormaa soo laaba laheed?" "8-da bisha Agosto." Xilligaas keenaa laano waxa waqti ku ballaminayna ma lehe. Trainingkaada soo laabo, dharkaada soo qaado, adoo diyaara meeshaan kusoo laabaan lahay. Waxaa kula fariisanana jimcaha ma lehe. Marka Barcelona niyow say u muuqato sanadkan ninkaas inay waxaa waaye aysa heli doonin ay u muuqataa. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxaa waaye, ma ka dhex aragtaa Arsenal inay ninkaas keeni karto hadday Barcelona ku hungowdo, Shabow, inuu Ingiriiska dib ugu soo laaban karo maadaama aqoon badan uu leedahay oo City joogi jiray?
No, Arsenal iyo Barcelona labadaba rajada ma dhigayaan ilaa final day. Ninkaas oo kale final day uu ka tagaa tiimka, no, tiimka macnaha hadda isaga wuxuu rabaa Waxay ciyo iisii bisleeya. Tiimkan waxay leeyihiin waxaa annaga kaa bisleysanaynaa marka annagaa ku xukunno. Tiimka niyaddu waxay ka dhooyiin waa baxaysaa si walbe ana karkabeen camal le waaye. Wuu baxaa ninkaas, laakiin dadka ciyaartooyda last days la gaaro waaye. Kooxda waxay rabtaa ninkan lacag inay ka rujisato fiican kooxda qaadanayso. Isagana wuxuu isleeyahay ama suuqa kuugu dhacaabo ma dheelayn uu sheegay. Maxaa la lahaa, aniga ma niyadaan ku dheela maha inaan baxaan rabaa u dhahay, caadi uu sheegay. So marka uu baxaa le ninkaas ama Barcelona ama Arsenal. Hadday Barcelona iyo Arsenal mid ka tirtirto, midda kale deadline dayga qaadanayso.
Niyo, laakiin adinka maxaa usoo ceshay laadiin shabo ninkaas? Kalaasuul iyo wax maadna ku xiran miya? Somehow aa kusoo ceshan kartiin.
Anaga strikerada dhan telefonkooda block-gaas ka saarnay, halna joogo maho. Waxay striker joogo dhan adduunka anaga ima soo wici karaan, block hay saaraan. Halal ilaa 2031 ma loo saxiixino.
Ah, weliba ninka ugu mishaarka badan waayo mishaaraadka markaa ka hadlayno.
Halan qof kuma bedelan karna anaga hadda banoonigeena. Striker waqtigiisa waa iska soo xirnaba, anaga waa ugu talagalnaybo, akoonkaas waa iska soo xirnay striker.
Ah, niyo, dhaqaalaha markaa ka sheekeynayno iyo strikers, Vini Jr waa aragtaa malaynaya Arsenal.
Ah.
Maxaa kugu soo dhaca markaa warbixintaas maqasha?
Anaga ma waxaas iska beenbeen waa, anaga ma yeeleyno laftirkeena. Rodri ugu bedeleynaa iyo 30 milyanas kugu dareynaa waa ku jirnaa.
Adiyaa ku ballamiyey.
Aad hadhow sixiroolaa tahay dhihin City oo soo gashay oo Rodri iyo Vinicius Junior gorgorta lagu sameynayo waa hadduu Vinicius baxayo waa contract saxiixin waaye. Arsenal markaasay rajo ka qabtaa maho hadduu Vinicius Junior baxaayo, Cusmaan Dembélena lagu kor keenaa lalahay. Hadduu baxaayo oo mushaharka laisku dagaalsan yahay, waa soo dhexgelayna anaga. Maxaa la yidhahdaa ninkan Rodri negotiationka qayb ka dhiganaa.
Ha, warbixintii ugu dambeysa maanta ninkaas kasoo baxda makuu sheegaa? Arsenal shafkay tumatay. Waxay leeyihiin Arteta dream signingkiisa waaye, waana ku abaalmarinaynaa. Qodob waaye sax. Waxay leeyihiin mushaarka ugu badan ee Premier League iyo Arsenal record ah aan farta ka saarayna, wax walba wuxuu dalbado. Waxay leeyihiin oo kale waa ka warqabnaa Real Madrid lacagta ay ku rabto, lacagtana waa duldhigeynaa, waa haddii ciyaaryahanka iyo Real Madridna ay ogolaato inay soo fasaxdo. Arsenal ma la dhayarsan karaa mise alaabtii Cristiano Ronaldo ay iga sheekay jirtay iyo hebelay rabtaa camal may kuula muuqataa adig markaa si kale u fiirisid oo adi City inaad soo geli rabtaa meesha ka saaratid, mise waxaas leedahay sanadkan Arsenal wax bay soo wadi kartaa, waa macquulgal ninkan inuu heshiiska siri galo, shabo?
Arsenal Arsenal oo Arsenalta hore ma aha, inkastoo Islo oo kale wuxuu shalay dhahay, wuxuu dhahay, maxaa la yidhahdaa, amay tahay Arsenal maamulkeeda wax oo alaab taageerayaasha lagu qancinayo camal, ninkii hadhow waaweyn camal saas geeminta noocaasna way dhiilaan kooxaha noo isla maamulka cuskee ka dhigaya qof wax soo wadwada hebel iyo hebel iyo hebel, ah shit oo waa laiga kor qaada camal ama wuuna diida camal. Seasonka saasaa lagu galaa marmar mana kortaa, laakiin Arsenaltan Arsenalta hore ma aha, gorgoris ma aha. Way gadataa 100 milyan waxay ka bixisaa. Haddana waxaa waaye koobay heleen, moraalay heleen, magacooda kor u soo kacay. Sidii hore ma aha, top four le ma aha, top one ay raadinooyin. So marka way dhici kartaa, laakiin anaga City uma malaynaya inay ogolaanayso waxyaabaha City lasoo dhexgalaa, because adigii ma lagugu xisaabtami karo magaaladii annaga inaa difacna leewahay. Magaalada Manchester hadda magaceeda annagaa hayno, difaaceeda annagaa hayno. Umbuuma yaa ka daba wareegtaa, Akunya, Calirerow, waxaa adig waxyaaba waxaa iska soo gadanaysaa. Big sign goormaa kugu dambeeyey?
Ani inay soo xasuusta qasab waay maya, shabo?
Ma aha, maya, waxaan ka wadaa adi hadda waxaanoo kale waa laisku dagaalaa. Vinicius Junior oo kale hadda Chelsea xataa inay soo gasho waaye, London teamska inay kacaan waa kaca. Vinicius Junior kooxdan uma ogolaan karno mogta. Marka adigii ma lagu soo wadan karo. Haddii lagu soo wato waxaa dhee wax ma haye, gurigan lacagta kusoo dhaaf. Saasaa jirta mogta. Qof oo soo raacaysa suuqa alaabta maanu ma gadad badanaa, lacagta ma qaada, guriga ugu soo tago ku dhahaa. Adi saasaa tahay labadan beri waxa micnaha.
Ma ani wax ani horta been ma kugu inkiraayo, wax badan ma jiraan, ma fahamta? Laakiin maxaa Liverpool uga tagtay? Liverpool hore looma soo wada kara miya?
Maya, already Liverpool naxdinay ka qaadeen big sign. Liverpool dambe big sign waa ka baxday. Laba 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 lacagta laka cuntay, labadii inay dhaliilisa ka xaqiijiso ma ogiye.
Liverpool uma malaynaya big Sam dambe inay kusoo degdegayso dhowr sano.
Yan Diomande.
Iyo laba nin 300 milyan looga qaatay Diomande. Waxaa la soo celiyay Allah Diomande, maxaa loo soo celiyey?
Niyo horta xalay dagaalaa ku dhaafshabo. Xalay waxay aniga ma dhihi jirin oo journalistayaasha niyo hunguriya isku geeyay xalay. Fabrizio iyo waxaa isdagaalay yar ee Florian ay dhahayaan oo Sky u shaqeeya, ma fahan?
Haye.
Warbixintii dagaal waxaa ka dhashay warbixintii Yan Diomande.
Haye, waa la soo celiyay Allah. Masaaka maga.
Ha, may, lama soo celin oo Fabrizio ma khaldana, sababtoo ah asaga here we go-da la soo degdegay asoo yacni sii qiyaasana inuu heshiiskan soo gabagabooba, ma fahan?
Sax.
Laakiin kor iyo hoos ciyaaryaanka wuxuu ku qasbanaa inuu Leipzig tago, maadaama fasaxa uu kasoo laabtay naadiga oo ku dhahnayo aan Real Madrid ah ku biiraa. Green lightkana la siiyey markuu heshiiska la dhaho done deal waa, ma fahanta? Hadda weli lacagiyaa lagu heshiin. Marka adigu dealkaas waa iska dhaanaa dhigi karnaa, laakiin waxay isku dagaaleen niyo ayadoo heshiiskiina labadii naadi aysan wada gaarin aa iska qiyaasato. Waxaa ku dhawaaqday in heshiiska ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan Real Madrida, warkaasna been waaye. Fabrizio Romano wuxuu kusoo jawaaba, mataqaanaa, adigaba warbixinadaas beentaada lagaaga bartee, niyahow, ma maxaa aniga farta igu soo fiiqay camal, mafahant? Adi hadalkiisa iskugu celinayo. Fabrizio waxuu isku soo jara, mataqaanaa, alaabta Soomaalida TikToka. Wuxuu dhahay maku soo qarxiyaa xilligaa luuqa igu soo qori jirtay sidee views loo helaa, sidee followers loo helaa markaa dhihi jirtay, maku soo dhigaa?
Meesha Twitterka la isku baabi'iyey miya?
Ah, Twitterka la isku baabiyey. Markaasuu Florian waxuu dhaha, mataqaanaa, waa ku mahadsan tahay inaad dadka dhan u caddeysay in lagu aamini karin oo waxyaabihii private lagugu sheego ah anytime banaanka soo dhigi karto, mafahant? Marka ni Fabrizio waa kulaada, mafahant?
Maya, Fabrizio horta maxaa la lahaa, journalistayaashoo kale dhan dhuuntuu ku dhegay, xayeysiinta ugu badana saa qaato. Here we go u gadmatay. Haddana dee ma u malaynaya here we go inuu iskaga ciyaarayo, because here we go hal maalin hadduu war galo, journalistayaasha kale caadi uu la mid noqonaano, tallaabadu hore u qaaday hoos uu soo dhacaa. Marka kuwan kalena kan hadda aa sheegaysid iyo.